Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya oo maanta guddoomiye cusub doortay, kadib markii guddoomiyihii hore xilka looga qaaday sababo la xidhiira in uu siyaasadda ku milmay. Qaramada Midoobay oo sheegtay in bishan 108 qof oo rayida ay ku dhinteen duqeyn ay ciidamada Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigrey. Cabsi laga qabo duulaan uu Ruushka ku qaado Ukraine kadib markii Maraykanka iyo Ruushku ay ku guuldaraysteen dadaala diblomaasiyadeed oo socday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa maanta guddoomiye cusub doortay, kadib markii guddoomiyihii hore dhammaadkii bishii tagtay xilka looga qaaday sababo la xiriira inuu siyaasadda ku milmay kuna xirmay Villa Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Guddiga maamulaya doorashada Soomaaliya heer federaal ayaa maanta guddoomiye cusub ku doortay magaalada Muqdisho. Doorashadan oo ka dhacday teennada Afisyooni waxaa ku tartama laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal, waxaana ku soo baxay Muuse Geelle Yuusuf oo ka guulaystay Cabdicasiis Cabdiraxiin oo kula tartamayay kursigan. Guddigan ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddigaasi, waxaana maalmihii lasoo dhaafa si weyn isha loogu hayo doorashadan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafo olole xooggan ay ka sameynayeen hoteelada ay ka degan yihiin gudaha garoonka Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashada heer federaal xilka qaadis ay ku sameeyeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, waxaana sidoo kale hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u kala diray toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, laguna beddelo toddoba kale. Doorashada Soomaaliya waxaa hareeraya maalmihii lasoo dhaafo murano xooggan oo salka ku haya arrinta doorashada. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Janawari ayayna ahayd inay bilaabato doorashada Soomaaliya jadwalkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray. Guddiga doorashada heer federaal iyo guddiyadan waxay soo bilowdeen 2020 bishii Nofembar, markaasoo lasoo saaray guddigii ugu horreeyey, iyadoo sidoo kale bishii Diseembar sanadkii taga 2020-kiina ay soo doorteen isla guddoonkooda. 2021 bishii Juun ayaana guddigan dib oogis lagu sameeyey. Maanta ayayna mar kale Muqdisho isku doorteen guddoonka cusub ee guddigan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegtay in ugu yaraan 108 qof oo rayida ay bishan ku dhinteen duqeymo dhinaca cirka ah oo laga fuliyey gobolka Tigree ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay musiibo bini-aadannimo oo ku soo foolle gobolka, iyadoo howlihii cunto qaybintu ay qarka u saaran yihiin in ay joogsadaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Codsiga ah aan u jeedinayo dhinacyada, joojiya dagaalka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan dadka u baahan gargaarka bini-aadannimo waa in ay helaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah. Waa waqtigii la bilaabi lahaa wadahadal iyo dib u heshiin." Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Itoobiya in ay xaqiijiyaan ilaalinta dadka rayidka ah, isaga oo sheegay in weerarada lagu garaacayo bartilmaameedyada aan milatariga ahayn ay noqon karaan dembiyo dagaal. Waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa hareeyey colaatan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka, xilligaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka Tigrey kadib markii uu ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Tigrey in ay weeraro ku qaadeen xeryo ciidamada federaalku ay leeyihiin. "Waxaan ka walaacsannahay wararka faraha badan ee naxdinta leh ee aan sii wadno ee sheegaya khasaaraha dadka rayidka ah iyo burburinta walxaha rayidku ay leeyihiin ee ka dhashay duqeymaha cirka ah ee gobolka Tigrey ee Itoobiya," afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha Liz Throssell ayaa saxaafadda ugu sheegay Geneva. Ugu yaraan 108 qof oo rayida ayaa lagu soo waramayaa in la dilay, 75 kalena la dhaawacay tan iyo sanadkan cusub, taasoo ka dhalatay duqeymo dhinaca cirka ah oo la sheegay in ay fuliyeen ciidamada cirka Itoobiya. Dhanka kalena, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP magaceeda loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in cunto qaybintu ay marayso heerkii ugu hooseeyey, iyada oo aanay wax kolonyo ah oo WFP ay leedahay gaadhin caasimadda Tigree ee Maqale tan iyo bartamihii bishii Disembar.
Howlgalladii gargaarka cuntada ah ee nafta lagu badbaadinayay ee waqooyiga Itoobiya ayaa ku dhow in ay joogsadaan, sababtoo ah dagaallo xooggan oo ka dhacaya aagga oo xanibay marinkii shidaalka iyo cuntada, ayuu afhayeenka WFP u sheegay saxaafadda. Kadib 14 bilood oo colaado ah oo ka dhacayay waqooyiga Itoobiya, dad aad u badan ayaa u baahan gargaar cunto degdega. Cunto la'aan, shidaal la'aan, waxaan qarka u saarannahay musiibo bini'aadannimo oo weyn, ayuu afhayeenku intaasi raaciyey. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta diiday codsi ay hay-adda Qaramada Midoobay u jeedisay oo ku aadanaa in ay sii daayaan markab calanka Imaaraadka Carabta sita oo ay hay-addu sheegtay inuu cunto sido, kaasoo ay Xuutiyiintu ku doodayaan in markabkaasi uu hub daabulayay. Markabka Rawaabi ma uusan wadin alaabta ay caruurtu ku ciyaaraan, balse hub ayuu u siday kooxaha xagjirka ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta oo magaciisa la yidhaahdo Xusein Al Cazi. Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan ayaa markabkan ku qabtay 3dii bishan Janaayo meel ka baxsan dekedda Xudeyda ee Badda Cas, iyada oo ay la socdaan 11 shaqaale ah oo la socday markabkaasi. Kadibna waxa ay sii daayeen muuqaal ay ku sheegeen in uu muujinayo qalab milatari oo markabkaasi saaran. Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay markabka Rawaabi inuu ahaa mid siday shixnad rayida. Waxa ay sheegtay in markabkan ay kiraysatay shirkad laga leeyahay dalka Sacuudiga, islamarkaana uu ku sugnaa biyaha caalamiga ah, isagoo oo siday qalab loogu talagalay in lagu isticmaalo isbitaalada. Isbahaysiga milatariga Sacuudigu uu hogaamiyo ayaa faragelin ku sameeyey Yemen si ay u taageeraan dowladda caalamku aqoonsan yahay bishii Maarso ee sanadkii 2015-ka. Jimcihiina Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo Rawaabi iyo shaqaalaha saaran. Dhinaca kalena, ciidamada Yemen oo ay taageerayaan Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay Khamiistii dagaal cusub oo ay ku doonayaan in ay Xuutiyiinta kaga qabsadaan magaalada Maarib ee shidaalka hodanka kuwa. Dagaalka cusub ee Maarib ayaa meesha ka saaray rajadii laga qabay xabad joojin ay Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ka soo shaqeeyeen oo dhinacyada la dhex dhigo. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku guul daraystay dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayeen inay xal uga gaaraan xiisadda ka aloosan bariga ah qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Ukraine. Falanqeeyayaashu waxa ay sheegayaan intaasi ay sii kordhisay cabsida laga qabo in uu Ruushku weerar ku qaado waddanka Ukraine. Ruushka ayaa lagu eedeeyaa in ciidamo ka badan 100,000 oo askari uu geeyey meel u dhow xadka Ukraine, xilli uu raadinayo ballanqaad ka yimaada reer galbeedka oo ah in Ukraine oo hore uga tirsanayd Midowda Yurub aanay ku biirin ururka NATO. Saraakiisha sarsare ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa toddobaadkan wadahadallo ku yeeshay Geneva, balse ma jirin wax horumar ahoo laga sameeyey, iyadoo Washingtonna ay ka digtay in Ruushku uu qaadi karo howlgal been ahaana oo ay marmarsiiyo uga dhiganayso in ay ku duushay Ukraine. Waxaan haynaa xog tilmaamaysa in Ruushku uu diyaariyey koox howlwadeenno ah si ay howlgal been ah uga fuliyaan bariga Ukraine, ayay tiri Jen Psaki, xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad. Askar loo tababaray dagaalka magaalooyinka iyo isticmaalka walxaha qarxa si ay u fuliyaan falal lagu curyaaminayo ciidamada Ruushka ee gaarka. Dhanka kalena, Ukraine ayaa waxaa Jimcihii shalay laga weeraray dhanka internetka oo ay reer galbeedku ku eedeeyeen Ruushka, kaasoo ay falanqeeyayaasha qaar cabsi ka qabaan inuu horudhac u noqdo weerar uu Ruushku ku qaado Ukraine. Ugu dambeyntiina, wadarta guud ee dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee dalkan Maraykanka ayaa sare u dhaaftay Jimcihii 65 milyan, halka dadka u geeriyoodayna ay sii cagacagaynayaan 900,000 oo qof, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins ee dalkan Maraykanka. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee waaxda caafimaadka iyo adeegyada aadanaha ee HHS loo yaqaano ee la sii daayey ayaa muujisay in COVID-19 dartiis Maraykanka cisbitaalada la dhigay in ka badan 155,000 oo qof, taasoo ah tiro ka sarreysay markii coronavirus si xawli ah ugu faafay dalkan Maraykanka. Tirada kiisaska la xaqiijiyey ee COVID-19 ee Maraykanka ayaa si degdega kor ugu kacday sababo la xiriira faraca Omicron. Ilaa iyo toddobaadkan Celceliska kiisaska cusub ee maalinlaha ah ee la xaqiijiyey ayaa ku dhowaad 3 jeer ka sarreysa heerkii uu ahaa jiilaalkii hore. Faafista kasii daraysa ayaa dhibaato ku haysa nidaamyada caafimaadka ee dalkan oo dhan, taasoo ku khasabtay xarumaha Maraykanka in ay si ku meel gaara u xiraan goobaha qaarkood shaqaale yaraan aawadeed. Dugsiyada qaybo ka mid a Maraykanka ayaa sidoo kale ka fiirsanaya in ay ku noqdaan waxbarashada dhinaca online-ka ah ee aan tooska ahayn. Hay-adda maaraynta arrimaha degdega ee federaalka ee dalkan Maraykanka ee FEMA loo yaqaano ayaa ku dhawaaqday Jimcihii in ay sii wadi doonto in ay ka taageerto gobolada buuxinta shaqaalaha caafimaadka ee yaraaday, iyadoo howlgelin doonta ciidamada ilaalada qaranka si loo yareeyo cadaadiska cisbitaalada. Waxay sidoo kale sheegtay in ay u dirtay kooxo caafimaad oo milatari ah lix gobol oo ay ku jiraan Ohio iyo New York. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe berrito haddii uu Eebbe idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.